Fanaanka da'da yar ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidliyare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee muddaba ku noolaa magaalada caasimadda ee Nairobi, waana fanaankii ugu horreeyey ee booqasho uu ku yimaado xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa dhankayga labada dhinac ay kala taagan Iidliyare iyo Saciida Kaajal oo ayadana ka mid ah fanaaniinta Bed Group ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Iidliyare, maadaama Iidle aad ka mid tahay fanaaniintii Nairobi, aad soo booqatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bal dareenkaada ka waran ee aad xeryaha qaxootiga Dhadhaab aad kula kulantay?
Wallahi dareen inkastoo weli gudahan gelin ee baash feesada berinoo dhiman tahay, ee quruxda berinoo dhiman tahay, laakiinse wallaahi waxaan isleeyahay ama inta iska noolaato.
Waa tahay. Xeryaha dadka heesahaada aad bay u taageeraan. Bal markii aad aragtay nolosha xeryaha, inkastoo weli aan si fiican u dhexgelin balse kor aad kala socotid, maxaa kuuga baxay?
Wallaahi koley waxaa ii baxay awaldi waxaan isleeyahay laguma garanaa, laakiinse dadkayga inay yaqaaniin, inay taageeraan, ayagaa kuleelkan qoraxdan u joogaan, ayagana waxaan jeclaan lahaa in respecta gooni la siiyo.
Waxaa jira fanaaniin badan oo ku nool magaalada Nairobi oo sidan oo kale aan u imaanin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo Soomaali badan oo gaaraysa ilaa iyo 250,000 oo qof Soomaali ah ku nool. Fanaaniintaasi Nairobi ku nool maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwa Nairobi keliya maahe, kuwa daafaha caalamka ku nool waxaan dhihi lahaa dadkiina lacag dhun lacag ha usoo doonane, waqtiga la qaato, hala xiro bluetoothkan, bluetoothka hala iska xiro, yaan la furin, hala imaado qaxootiga, dadkiina waqti sii, sababtoo ah waqtiga idinla qaadan lahayaan qaarkood sharci ma haystaan, ma imaan karaan Nairobi, qaarkood ma imaan karaan oo shaqo iyo waqtiyo iyo duruufo jir awgeed isu imaan karin. Marka meeshooda ugu imaado, waqti la qaato, farxadda la qaata, ee dhuuntan hala xiro.
Waa tahay Iidle, aad baad u mahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Saciida ama Saciida Kaajal oo ayada ka mid ah fanaaniinta Bed Group ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Saciida, kusoo dhawow barnaamijka Hargal Wanaagsan ee alaaba ka baxa telefishinka RTN.
Ay, waa mahad walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxaana kusoo dhaweyneynaa xalfadii Mamba Chakula, maadaama uu nala joogo fanaankeena qaaliga Iidle Yare. Waxaan dhihi lahaa idinkana sidoo kale waan idin salaamayaa, wixii bahdii suxufiyiinta iyo kuwii naga maqan iyo kuwa nala joogaba iyo shacabkeena ku nool meel kasta adduun weynaha.
Waa tahay Iidlow, xeryaha qaxootiga Dhadhaab maalmihii ugu dambe waxaad moodaa in ay aad u kulushahay cadceedda. Bal kuleelkan adiga lama qabsatay, mana jeceshahay inaad la sii joogto xeryaha in muddo ah, maadaama kuleel zaa'id uu jiro?
Midaan kuu sheegaa. Aan Yurub markii maan muta Oo barafka daaya, qaxooti kasii qaxooti leenahay.
Waa tahay.
Kenya ku nool, Kenya kuleel way nafta, Nairobi nafteeda kuleel way, been lagu sheegi. Waxaan dadka qaarkood ugu digaa, siba waxaan arkay rag iyo dumar badan oo inta Soomaaliya ama meelaha dhulkooda markay tagaan ee dhahayaan kuleel badana meeshaan zaid u kulusha. War Kenya ka imaatay, Nairobi ka imaatay.